Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii Agoosto 2020, oo ah maalintii aasaaska Puntland, waxaan ku faraxsannahay inaanu soo gunaananay, si rasmiyan usoo afmeernay hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee soo bilowday 15kii bisha 12aad 2019kii. Diiwaangelinta oo soo martay heerar kala duwan, saddex wareeg ayaa ugu muhiimsanaa intii ay soo martay. Wareegga koowaad oo xirmayey 15kii Maarso 2020, waxaa diiwaangelinta si rasmiya guddiga ugu dhawaaqay inay buuxiyeen shuruudihii asaasiga ahaa 17 urur siyaasadeed, kuwaas oo la siiyey ogolaansho ay kusoo dhammaystirayaan shuruudaha wejiga labaad. Wareeggii labaad oo isaguna soo afmeermay 22kii bishii lixaad 2020, 17kii urur siyaasadeed ee ka soo gudbay wareeggii koowaad waxaa afar ka mid ah ay ku biireen ururo kale, halka hal urur oo ka mid ah 17kaasi uusan soo gudbin shuruudihii laga rabay wejiga labaad. Sidaa darteedna waxaa wareegga labaad ka soo gudbay 12 urur siyaasadeed. Wareeggii saddexaad oo isaguna soo afmeermay 22kii bisha Luulyo 2020, guddigu isaga oo raacaya hubin iyo xaqiijin uu ku samaynayo buuxinta shuruudaha laga rabay wareegga saddexaad, wuxuu sameeyey hubin dhammaystiran, isaga oo markaa ka xaqiijinaya urur walba shuruudda laga rabay wejiga saddexaad, sida ku xusan habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda uu qeexayo xeerka ururada siyaasadda Puntland. Qiimeyn kadib, qiimeyntaasoo soo bilaabmatay 23kii bishii lixaad 2020, laba urur siyaasadeed waxay buuxin waayeen shuruudihii asaasiga ahaa ee laga rabay wejiga saddexaad, halka 10 urur siyaasadeedna ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay wejiga saddexaad. Guddigu kulankiisii maanta uu yeeshay oo ahayd gunaanadkii iyo gebagabayntii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxay soo afmeereen si rasmi ah xaqiijinta iyo qiimeynta ururadii buuxiyey shuruudaha laga rabay wejiga saddexaad, waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10kaas urur siyaasadeed waxay kale yihiin, waxaan usoo kala hormarinay sida xuruufuhu ay usoo kala hormarayaan ama sida alphabetical orderka ah: 1, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda; 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha; 3, urur siyaasadeedka Dhallinyarada; 4, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta; 5, urur siyaasadeedka Kaah; 6, urur siyaasadeedka Mideeye; 7, urur siyaasadeedka Mustaqbal; 8, urur siyaasadeedka Himilo; 9, urur siyaasadeedka Horseed; 10, urur siyaasadeedka Ifiye. Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, guddigu wuxuu u hambaliyeynayaa ururada soo gudbay ee noqday ururada rasmiga ah ee Puntland, wuxuuna Ilaahay uga rajaynayaa guul, maadaama ay isku diyaarinayaan doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Puntland. Ururadii aan guulaysan ayaga laftooda waa u hambalyeynaynaa, iskuday fiican bay ahayd. Waxaana leenahay idinka laftigiina waa dadaasheen, laakiin maadaama aydan buuxin shuruudihii la rabay, guddigu wuxuu go'aamiyey intii buuxisay keliya inuu guddoonsiiyo shahaadada ururnimo ee rasmiga ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.